أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray, asxaabteyda, walaalaha janalka Dhaqaaq Adlaxashide, soo dhawaada. Waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahad leh mar kale hawada noo kulmiyey. Muuqaalka caawa aan sido aad anuu iiga soo qosliyey, idinkana waa ku qosli doontiin sidaan rajaynayo. Waa muuqaal aad tacajab u leh. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Qof kastoo janalkayga ku cusub, aad iyo aad kuu soo dhaweynaa. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima, waana ku mahadsantahay inaad noo imaatay. Walaalihii hore iila joogay dhammaantiin, jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh, asxaabnimada leh, mar walba aa ii taageersan tihiin, ay igu soo duceynaysiin, waa idinka mahad celinaa. Waxaa idinka codsanaya idinkoo isku duuban inaad ii sheergaraysaan muuqaalada aan soo geliyo, liketa ii saara, kommentiyada ii soo qora. Aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ku ammaane yeelo. Qeybka markii la isugu duceeyo aad ayaa loo ammaanay. Aan isu duceyno. Intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteenna ko ay ka yihiin, qabriyadooda Ilaahay waasac hoga dhigo, rawdu min riyaadi aljanna Allah hoga dhigo. Sidoo kale walaalaha xanuunsanayo, waalidiinta xanuunsanayso, qof walbo xanuun haayo, Ilaahay waxaa uga baryaa inuu caafimaad sariic oo deg deg ah inuu Ilaahay uu siiyo. Umuuraha qof walba meeshuu ka ooman yahay inuu Ilaahay ka waraabiyo. Oo maaragtay Ilaahay ayaa irsaaqada iyo wax walbo bixiyo. Irsaaq markii la yiraahdo cunto keliya maahane, qof walba maaragtay wuxuu u baahan yahay oo Alla agtiisa uga baahan yahay Ilaahay ayaa bixiyo. Alla gacnaha u taag, Ilaahay hana wada siiya dhammaanteen. Walaalayaal, qof kastoo caafimaad qabana dhammaanteen aan ka wada faa'iidaysano caafimaadka, oon camalu dunyaa wal aakhira aan ugu shaqaysano. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Qof kastoo channelkayga maaragtay subscribe uusan u ahayn, saaro si aad uga qayb qaadatid safarkan dheer. Sahay kugu filan ayaa u baahan tahay iyo sabar aad u badan. Sheergaree walaalayaal muuqaalada aan soo geliyo, liketa ii saara insha Allah. Aad iyo aad idinku soo celcelina arrinkaas, waayo maalmahan waxaan idinka arkayaa gaabin oo maaragtay muuqaalada inaysan hore u soconin. Sheergaree marka insha Allah. Soo wada dhawaada dhammaantiin, jazaakum Allahu khayran. Muuqaalka caawa aan idiin sido oo aniga iga soo qosol dhameeyey, idinkana waa idiin sii daynaa, in yara ka daawan doontiin, kadib ayaan isla falanqeynaynaa. Aan idin bara horta, gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Maaragta hadda waxay ku nooshahay waqtigan xaadirka ah Kenya. Ridwaan Isaaq ayaa waraysi la yeeshay, laba baarti ayaa laga soo geliyey. Badankiin waxay iga sugayseen muuqaalkan inaan xalay aan kasoo hadlo oo Naciimo muuqaalka aan kuusoo diray maxaa uga soo hadli weysay? Waa idinla wadaagay qaar idinka mid aho maaragtay inaan xalay kasoo hadli karin oo part one-ka keliya aan daawaday, part two-ga uu ii dhinnaa. Part two waxaan islahaa haddana three muu soo wada, ilaan musalsal ahaan uu soo geliyaa muuqaalada. Markaan hadda part two-gii aan soo daawaday yaan arkay marka inay kala dhamaysteen oo waraysigii iyo wada sheekaysigii ay isla soo maaragtay diyaariyeen, meesha uu kusoo gabagaboobay. Sidaasaan marka waxaan jeclaystay inaan asxaabtayda, walaalaha janalka Dhaqaaqa Dacashide, muuqaalkan aan idinla wadaago. Badankiin waxaa laga yaabaa baraha bulshada inaad hore ugu soo aragteen oo in badan oo lasoo jarjaray oo maaragtay la wareejinayana waan arkay, laakiin ani si toos waxaan kasoo daawaday Ridwaan Isaaq oo waraysigan yacni xuquuqdiisa iska lahaa oo bixiyey, janalkiisa uu ka baxay. Okay, iyadaa bixisay, isagaa maaragtay ka qaaday. Waxaa dhacday in maaragtay Nashaada la yidhaha magaceeda, waa gabar maaragtay aad iyo aad geesi u ah, indha adeeg, iyadaa dhamaysay. Okay, waxyaabo fara badan oo iyada aan kula hadli doono oo feedbacka aan siinayo gadaal ayaan marin doonaa. Kooga hore waxaan jeclaystay muuqaalkeeda yacni siduu u wareysanayo inaan wada daawano, kadibna aan isla maaragtay falanqeyno hadduu Ilaa yiraa. Soo wada dhawaada, muuqaalka idiin sideynaa, daawasho wacan.
Puntland iyo Galmudug yaa horumarsan?
Galmudug horumarsan.
Maxay ku horumarsan tahay? Uma diidin mogtay horumar waa horumar, waa Soomaaliya waa.
May, uma diidanid. Ma u diidanid, waa ku ogahay, laakiin waa kala shacbiyad badannahay, waa kala bulsho badannahay, waa kala xamaasad badannahay.
Yaa dad badan?
Waana kala dhismo badannahay. Anaga dad badan, Galmudug waa dad badan, sababtoo ah Puntland hal qabiilaa dega. Firi, hal qabiil asaga kala baxo baxo, macnaha qabiilku ha kala baxo baxo asaga. Puntland xataa dad degan oo asaliyan u leh anaga nala degan.
Yaa dhul weyn? Yaa dhul weyn? Yaa dhul weyn? Yaa dhul weyn?
Puntland iyo Galmudug dhul weyn.
Galmudug. Galmudug meeqa gobol ay ka kooban tahay?
Ma xisaabi kari, been ku sheegi maayo. Intaan aqoon, intaan aqaan, intaan aqaano, intaan aqoona ka badan.
Masaa umalaysa? Maamul goboleedka aad kasoo jeedid ma taqaanid intuu gobol ka kooban yahay?
Asfahano. Inaan buug qaato ma xisaabinin.
Meeqa umalaysaa?
Dhowr waa.
Shan.
Shan ah. Gobolaa ka hadasha iyo degmo markii la dhaho waa fara badanna.
Meeqa gobolaa u malaysaa inay leedahay?
Inta hadda ani aan aqaano, intaan aqoona ka badan, laakiin inta aqaano Ilaa 9 hadda waa aqaanaa.
Mee qiyaastaada dhimana? Sagaal gobolaa taqaanaa?
Haa, 10 gobol camal waa aqaanaa. Yeah.
10 gobol ay ka kooban tahay Galmudug?
Ah, hadda aqaanaa, intaan aqoona laakiin ka badan.
Aha, kow kow.
Koodii.
Sagaalkii wax ka sheeg balaa taqaana.
Goboladeeda soo maahan? Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Cadaado, Guriceel, Dhuusamareeb ma sheegin, okay. Hobyo, Xaradheere. Okay. Godi Labe, Baxdo. Difference weyn oo dhexeeya, waxyaalo badan aa xasuusinaa jiro.
Maxaa i tirinaysaa adi? Magaalooyin amse gobol?
Maya, gobolada ku tirinaya ay ka kooban tahay. Maxaa magaalo ka gala?
Wow, Galmudug keligeed sagaal waa tiri?
Yes.
Soomaaliya mise gobol ay leedahay?
Galmudug bis aan gobol ii ah. Jubbaland, Puntland mar haddana ku dhaho.
Okay.
Ayadaa gobolo badan leh.
Galmudug waxay ka kooban tahay hal gobol iyo bar. Ma aaminaysid laakiin because
Maba aamin, inaa aamin diyaar uma
Miga aaminay haddaa saas ku dhaho hal gobol iyo bar ay ka kooban tahay?
Ma ka koobno.
Oo wallaahi ah ma ka koobno. Puntland saddex gobol ay ka kooban tahay. Hal gobol iyo bar iyo saddex gobol yaa weyn?
See uga koobantaa Puntland? Ii macnee.
Micnaha ma kala taqaanaa adi gobol iyo magaalo? Horta magaalo i tirisa adi.
Magaalo kuma dirin.
Hal gobol oo Soomaaliya ka tirsan ii sheeg badan.
Hal gobol oo Soomaaliya ka tirsanaa?
Ah.
Dhowr gobol oo Soomaaliya ka tirsan. Okay.
Ii tiri badan.
Jubbaland, Koonfur Galbeed.
Maamul goboleed ma ku dhihin.
Ani maxaa maamul goboleed iyo baalkii ii kala yihiin ayaga? Hee. Kismaayo maarata anaa ku dhaho.
Gobol ma taqaani miya Soomaaliya adi?
Gobol maxaa u taqaanaa adi marka?
Adi maxaa u taqaanaa gobol?
Ani gobol waxaa u aqaanaa dadka Xamar ka baxsan meelahay degaan. Dee inta Muqdisho ka baxsan oo ku hareersana gobol la dhahaa.
Waxaan filaa inaad daawateen. Waa gabadhaas Soomaaliyeed, waa hooyadaas Soomaaliyeed. Yacni xabsigay xataa soo martay oo muuqaalka part one-ka ee uga sheekaysay magaalada Muqdisho dadkii horay ula socday qalalaasihii waagii ciyaaraha iyo banooniga iyo gobolada la ciyaarayay, dad badan, gabdho kale iyo iyada iyo ay group group ay isku dagaaleen, xabsiga la geeyey, saldhigga la xiray, 3 bilood lagu xukumay, haddana saddexdii markay dhammaysteen maxkamaddii lasoo saaray. Waxaasoo dhan maaragtay part one-ka ay uga hadashay. Laakiin waxa cajiibka ah oo ay ka dhawaajinayso oo ay maaragtay sida waraysiga uu u socday, waxaan u qiray inay tahay gabar daacad ah. Wallaahi, yacni qofka libintiisa lagama qariyo mogta. Gabadhan waxaan u qiray gabar daacad ah oo qabiilkaas iyo waxaas programyadaas maaragtay iyo maskaxda looga shubayo, anagaa dadka ka fiican, anagaa dadkaas, anagaa kan, anagaa kan, waxaas keliya inay xambaarsan tahay. Waxaan filaa wax yar kadibna markay ay adduunka ay la qabsato, hadda Nairobi ku nooshahay, in ay maaragtay waxaas ay iska kala daadin doonto. Badanaa yacni dadka ka gudbo qabiilka iyo propagandaha qabiilka dadka maskaxda looga shubo lagu shaqaysanayo, iyadoo kale markay xoogaa wax fahanto way iska kala daadiyaanoo raalli kama noqdaan inay maaragtay ay kusii dhaqmaan. Laakiin inta ay programkaas iyo barnaamijyadaas ay socdeen, xamaasadaas iyo buuqaas iyo waxaas yacni ay haayeen, way soo qaadatay waqtigeeda. Laakiin wax walbo ay ka hadlayso hadalkeeda, yacni markaan daawaday kulligood hadal daacad uu eka, waa qof daacad. 6 bilood markiina lagu xukumay tiri doorkii dambo, maxaa dhacday? In naloo dooday xildhibaano, maaragtay lacag la bixiyey, guddoomiye Saalax iyo familkeenna isla fariisteen, xildhibaan Cagaweyne uu arrinteena ka seexan waayey. Markii dambena aan gadanay tiri maaragtay saddexdii biloodoo xabsigana lagu xukumi lahaa, oo iyada keligeed ay sheegtay 200, yacni $2,250 in lagu soo deeyey, oo ayagoo maaragtay afar gabdhood ah oo ka socdeen Galmudug oo gabdhihii kale isla dagaalamayeen, ayaga xataa xabsiyaa laisugu keenkeenay. Oo markii aan ku walaalownay tiri oon ku heshiinay, koogii hore waa laisku dhex rifaayay tiri xabsigii. Qaladaadka farada badan ee ka dhaco xabsiyada magaalada Muqdisho ayay ka mid tahay. Waxay dhahday $900 aan lagu soo deeyey, maxaa yeele meesha Maba ahanay tiri meel cadaalad. Cadaaladda magaalada Muqdisho xabsiyadeeda iyo maxkamadaheeda 30% le waayay tiri. Ayadoo marka xildhibaano iyo dad maaragtay madaxda dowladda ka mid ah ay daba ordaayeenoo geed dheer iyo geed soko loo koray ayaa intaas laga qaaday $900. Qirtayna in maaragtay la korrubshanaynayo 30% cadaaladda ay heleen ay aad u liidatay oo dadka kale laga xigsanayay. Maxaa ka tiri marka dadka maaragtay masaakiinta ah, cid daba orda laheen, cid maaragtay u dacwoonaysa laheen, cid meesha kasoo saaraysa laheen? Waxaa kaloo ay Nashaad afkeeda ka qirtay oo ay noo sheegtay in maaragtay ay kusoo aragtay xabsiyada dad lagu xukumay 40 maalmood, 30 maalmood, yacni bil lagu xukumay, oo meeshii ay la dul dheeraato 2 sano, 3 sano meesha ku dhex jiro. Marka wallaahi haddii codkayga meel dheer uu gaarayo iyo beesha caalamka, waxaan dhihi lahaa iyo Soomaalida, qof kastoo danqanayo diirnaxa leh, in xabsiyadaas iyo maaragtay meelahaas dadka Soomaaliyeed lagu xiro, yacni dib u fiirin aad u xoogan in la fiiriyo ay mudnaan lahayd. Waa caruur fara badana aabayaashooda meesha ay ku xiran yihiin oo si xaqdarre loo xiray, dhalinyaraa ku xiran, hooyooyinaa ku xiran aan la xukumaynin, aan maxkamad lasoo saaraynin, waxay ku xiran yihiin oo loo haysto laga yaabo inay laba isfiirisay ama qof ijaar qof kaleento ugu dheganaa ay tahay lagu iloobaa, caruurtoodiina ay maaragtay banaanka ay baylaha ku yihiin. Walaalayaalow, qof kastoo maaragtay wax ka qaban kara arrimahaas, walaahi waxay mudnaan lahayd in arrintan kor loo qaado. Waa run, wax ay soo aragtay ayay soo sheegtay, banaanka ay usoo gudbisay. Dadka waxyaabo kaleenta ay arkayeen oo la aragtay saasay tiray, dhiq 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 qosol waxaa la dul saaray, laakiin hadalkeeda qofkii si nuxur leh u daawaday oo u fiirsaday waxyaabihii khibradda ahaa meesha ay kusoo aragtay ayay ka sheekaynaysay. Sidoo kale waxay tiri dadkii aan isdagaalsaneen iyo annaga hal qolaa laisugu kaayna keenay. Ma waxaa laga waday in maaragta dadka meesha looga adagyo oo kale, ilaa labada qabiil oo meesha la geeyey hal la baacsanaa mogta, halka dadkiisa meesha ay ka shaqeeyaan? Sida iyadaba ay ka sheekaysay, waxay tiri maaragtay dadka kalena laga xigsanayay, dadkii naga soo horjeedaana laga xigsanayay. Okay, markii dadkii isdagaalsanaa qol la isugu geeyey, micnaheedu ma inay isku dhameeyaan meeshaasaa la rabay? Ma inay isdilaanaa la rabay? Ma inay maaragtay maxaa laga waday? Ilaan dadka banaanka isku soo dagaalay meel laisuma geeyo. Midda kale, dad wax soo dilay oo naf ay ku maqan tahay iyo qof laba qofoodoo xaafadda maxaa iisoo fiiris, maxaa iisoo fiiris isku dagaalay meelaa la isugu geeyaa waa halis. Adduunka waa la kala ilaaliyaa. Waxay tiri dharka waa naloo keenaay, dawooyinka aan isku caddaynayn waa naloo keenaay, skin careka waxaan u baahanoo dhan, yacni xabsi aan si gaar ahaaneed u dareemayniba ma jirin. Okay, dadkan marka meel la isugu geeyey, dharkoodii waxoodiina ay baatiyaal iyo waxaas ay u badan yihiin, dadkiina dad isku xanaaqsan ay yihiin, baatiyaasha ayagaa ah hub la isu isticmaalo, laisku dhamayn karo. Qofki intuu jeexdo ayuu qofka kale ku ceejin karaa. Miyaan waxaasayta laga fiirsanin oo laga fikirin? Maxay yihiin dadkan dowladana ay dhahayo waxnana maaragtay dowladnimada aan ku xukumaynin? Adduunka markii qofka maaragtay xabsi la gelinaayo, qof kastoo horta aan ka naxna, Ilaahay xabsi ma geliyo dhammaanteen, Ilaahay nama geliyo, laakiin waxa alaabaha oo qofka xabsiga ku jiro loo geliyo waa dhar isku joog ahoo si kasta haddii waa la jeexaa la yidhaha xataa aan jeexmaynin, oo qorshaha loo sameeyey ee tahay maaragtay inaan la isku ceejin karin, inaan la isku dili karin, inaan la isku dhibaateyn karin. Marka dhibaatooyinkaas ayaa ka dhex dhacaayo. Waa waxa ay soo gudbisay $2,250 ay tiri ani keligaa lagu soo deeyey, $900 ayaa afarteenina lagu soo deeyo na laga qaatay. Waa iyadoo dad xildhibaano ahoo la garanayo, Cagaweyne nin la yidhaaho xildhibaan oo maaragtay tolkooda ah iyo madaxdii oo dhan aan laga harsanin oo laga fariisanin ay tiri, oo intaas anaga naloo ordayo, nala raadinayo. Marka waraysiga oo Ridwaan uu ka qaaday, su'aalo uu ku warsanayo dadka ay soo qaadanayeen jirto oo maaragtay Puntland iyo Galmudug yaa maaragtay weyn iyo yaa horumarsan iyo waxaasoo dhan. Hee, waa qof dumar ahoo marka mar kastana qofka dumarka wuxuu jecel yahay inuu dadkayga dadka kale ka fiican, dadkayga ka fiican. Markay laakiin education ay yeelato oo aqoon-yahanad ay noqoto, waxay ogaanaysaa yacni wixii xaqiiq ahoo rasmi ahoo dhab ah inay ka hadasho. Hadda waxa waaye kor hadday u badato iyadoo kaleenta hadda markii da'deeda kolley la qiyaaso, waxay ku jirtaa qalalaasaha dadkii maaragtay soo kubcay oo soo koray xilliyadii dagaalka Siyaad uu bilaabanayay. Hadday kor u boodo markaas ilmo yaray ahayd, haddii kalena xilliyadaas dadkii dhashay ay ka mid tahay. Okay.
Qabiilkii iyo maaragtay annagaa dadka ka badan, annagaa dadka dilno, annagaa dadka dhacno, annagaa maaragtay ugu fiican, wixii oo dhan oo madaxa looga shubay ayay iyada maanta xambaarsan tahay. Ma kala garan karto oo maaragtay kuma fikirayso. Haddii idinka aa fiicantihiin, dad niga fiicanna way jiraan, laakiin markay adduunka marto, ay wax aragto, ay wax fahanto, way ogaan kartaa, wayna qiri kartaa in dad iyaga maaragtay dadkooda ka fiican ay jiraan. Aniga maanta haddii hadda la yidhaaho magaalada Muqdishoan horta aan ku dhashay, laakiin dhaladkaada iyo abtirkaada iyo dadkii gobolka aad kasoo jeedid intee markii la yidhaaho, Hiiraanaan kasoo jeedaa. Hiiraan maanta ma dhihi karaa maaragtay, inkastoo hooyaday hadday joogto, hooyo Hiiraana u fiican miya? Haa, Hiiraana fiican. Hooyo ay maaragtay aad u jeclaysan lahayd inaan idhaaho, laakiin waxa abeen iyo maalin aan qiraayo waxay tahay gobollada maanta markii yacni Hirshabeelle iyo meeshaan iyada hadda ay kasoo jeedo maaragtay Galmudug, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, waxaas waa tii loo kala qayqaybiyey, soo maaha? Banaadir. Haddii maanta maamul goboleedyada Soomaaliya maamul kasta nicimay dhibcihiisa siili idho, yacni Puntland wallaahi inaan faraqooda cid soo qabsan karto aan laga helaynin gobollada kale ee Soomaaliya. Maamulada kale ee Soomaaliya hadday isku tagaan dhammaantood, Puntland wallaahi inaa maaragtay in yaroo cijduufi iyo meelay daraad soo mareen xataa maanta aysan gobol soo mari kara aysan ku jirin. Waa dad dhaqaale ahaan u korsan, waa dad siyaasad ahaan u korsan, waa dad maaragtay bulsho ahaan u korsan, waa dad amni ahaan u korsan. Maaragtay Soomaali dhanne looga ogolyahay wax walbo. Qof kastoo maaragtay koonfur iyo dhulkaas iyo meel kasta lagu soo dhibaatee oo meesha uu ku neebsado ee haddana wax uu ka noqdo, oo maanta dad gobollada kaleenta lagu cunsuriyeeyo, lagu dhibaateeyo. Puntland waa dad maanta macnaha meel sare ka haay, meelo maaragtay ganacsi, yacni maalka ugu fara badan oo maaragtay dadka la riixoo dhan halkaasay maaragtay ay ka ganacsadaan. Marka Puntland iyo Galmudug isbarbardhiga haddii ay tiraa anaa u dhashi ahaan ayay isku barbardhigaysaa, maahane indha fool ku yaallo oo maaragtay qof walboo aqli leh wuu garanaa. Maalintii dagaalka Siyaad Barre uu dhacay, qof walba gobolkii maaragtay iyo maamulkii uu ka yimid ayaa loo kala qaxay, soo ma ahayn? Haa. Dadka maaragtay Puntland u dhashay ee Daaroodka laisku yidhaaho magaalada Muqdisho aad ayay u dhiseen, guryahoodiya ilaa hadda la degan yahayoo maaragtay xoolahoodiya ilaa hadda la heystaa oo wax walba maaragtay lagu qabsanooya. Markii ay soo qaxeen ee la dhibaateeyey, ay soo carareen Boosaaso, markay imaanayeen wax yaali ma jirin. Maaragtay taariikhda in si rasmi ah looga hadla aaday muhiim u tahay. Boosaaso markaas dadkii yacni deganaayoo degaanka ahaa bisaa joogay, laakiin dadkooda aqoon-yahanada ahaa, dadka Daaroodka maalqabeenka ahaa, dadka Daaroodka maaragtay intoodii xoolaha haysteen magaalada Muqdisho ayay deganaayeen, ay xoolahoodii iyo hantidoodii iyo aqoontoodii meeshay yacni ay dul dhigeen. Markay soo qaxeen ay yimideen, hay aqoontaadii iyo maaragtay iyo qofka hantida saa sameeye meesha aad imaatid waa samaysan kartaa. Dhulkoodii markaasay yacni ilaa Garowe ilaa maaragtay Boosaaso dhulkaas oo dhan ay hagaagsadeen. Amniyaa la isugu maraa maaragtay inta kilomitr square ee ay heestaan. Wallaahi boorso lacag qofkii la maraayo dhinacan inuu ka galo dhinac kale uga baxa, gawaaridii maaragtay lacaga u wada saaran meel kasta, yacni maahan cabsi iyo argagax meel lagu maraayo. Laakiin meeshaan hadda gabadhan ay ammaanayso oo maaragtay ay iyada u dhalatay, qof walba horta meesha u dhashay wuu ammaana. Haddii la yidhaaha afle waa af waaka meelika ame ay dhaheen Raxaween, mogtahay Digil iyo Mirif, af waaka meelika ame ay dhaheen. Koonfur Galbeed meesha hadda uu xukumo maaragtay Lafta Gareen, iyada way soo koraysaa hadda maaragtay Koonfur Galbeed. Meel ma ahan oo hadda gobollada kale lala barbar dhigi karo meesha, laakiin gabadhan ay u dhalatay oo ah Galmudug waa meel maaragtay dagaal, qalalaaso, xasilooni darro, dhibaato, yacni dhexdooda way isdagaalaan, Mareexaankii ayaga way isdagaalaan, Dirta iyo ayaga way isdagaalaan, Leelkasahay ayaga way isdagaalaan. Cid kastoo ay maaragtay la degan yihiin iyo ayaga dagaal badanaa ka dhexeeyo. Ma aha meel oo amni leh, ma aha meel siyaasad ahaan u dhisan, ma aha meel dhaqaale ahaan u dhisan, lianna dadkii Daaroodka ahaa markay ay soo qaxeen meeshooda imaadeen ay dhisteen, dadkan reer Galmudug ayaga markaas Xasil ay meeshooda ku dhistaan maba haysaninba. Haw, way soo carareen, Xamaray imaadeen. Intay yani way la hagaagi weysay, way sii gudbeen Shabeellada Hoose, Baayo, Bakool, ilaa Jubbooyinka. Waa laga soo buriyey Jubbooyinka, haddana way soo noqdeen, Hiiraan imaadeen. Hiiraan anaale, inta anaale, inta anaale. Ayaga salballaarayba ahaayeen, yani meel ay ku salballaareystaan iyo meel yani haddii dhulkooda oo dhul weyn oo dhulka yani barwaaqo ahoo kaale arag uu ahaan lahaa, intaasoo orod ah. Iyada hadda waxay noo sheegtay xataa, maaragtay, Nashaad, inay Buulo Mareer meel la yidhahdo ay tagtay oy qaxooti ku aheed, oy qaxootinimo ay ku tagtay. Runtay sheegtay iyo daacadda, yacni ilaa meeshaas ayagaa sii socdeen. Annagoo magaalada Muqdisho ku dhalanay Buulo Mareer ma aadin, ayada dhinacaan ka imaatay Galmudug way sii gudbeen. Marka runta markii la sheegaayo dad ay dhibaysaa jirta, laakiin iyada aad ay waxay u tahay gabar daacad ah, runta ka hadlayso, wax walba waraysiga ay ku bixisanay sidii ay aheeday u dul istaagtay inay Buulo Mareer tagtay, Shabeellada ma aragtay Hoose, oy qaxooti ku ahaayeen. Waa run, meeshaaseta dad gaar ahaaneedaa degan oo lagu yaqaanaa, dadka kaleento markaas tagaayo qaxootiyay ku yihiin. Sidaas daraaddeed, iyadoo dhulkii dhul Soomaaliyeed oo wada yahay, haddana waa la kala degan yaho, qof walba meel gaar ahaaneed uu degan yahaa jirto. Marka maamuladiyaan rabaa inaan dhibco siiyo. Maamulka maamul goboleedyada ugu heesta ee number one ah waa Puntland. Maamulka ugu hooseeyo oo zeroga oo dhiciska oo madhaleyska ah oo madhaqaaqaha oo ugu liitana waa Hirshabeelle. Hirshabeelle maamul ka xun ma jiro, sababtoo ah dadaa dhulkaas iska leh, dadaa ma aragtay meeshaas wada dego. Waxaa la yidhi Cali Cosoble, Maxamed Waare, Cali Guudlaawe, maanta dhan dadka ka xukumayo dhan waa heer Guudlaawe: Axmed Guudlaawe, Cali Guudlaawe, Cismaan Guudlaawe, Cabdi Guudlaawe, Cali Guudlaawe. Maxay tahay waxaas? Cosabo Guudlaawe. Yacni Shabeellada Dhexe waa meesha keliya oo hadda maaragtay reer dadkan reer Galmudug aysan qabsanin. Hirshabeelle markay qabsadeen maaragtay dadkan reer Galmudug, dadki meesha markaas ka saaray oo yiri no Hirshabeelle idinka, yacni Hirshabeelle haddaa la isku yidhaahaa Hiiraan keliya, oo yiri maxaa idinku dhacay, inta ku bood, inta ku bood, inta ku bood. Yacni awoogay miidaanu ahaa oo yiri ma jirto, uu yidhi xaaqin iyo dhul. Markii ayagii Xawaadlaha dhulka ay isugu dhigeen oy aad isu dhibaateeyeen oo maaragtay Xawaadlihii aad looga adkaaday, dadkii soo gurmaday oo yiri no, dhulkaanayto ma aha dhul maaragtay dad reer Galmudug ay xoog ku qabsan karaan. Waa taariikhdu way qoran tahay. Waxay soo aruuriyeen marka reer Guudlaawe inayba ayaga meeshaas ay ka talinayeen. Dadkii meesha lahaay oo dhan ba waxay yireen idinka canjeeraa tihiin, idinka maaragtay rootiyaa tihiin, waxna liga warsanayo ma jirto. Taasaana waxay keenaysaa marka dadkii meesha deegaanka lahaa haddii la yidhaaho wax aad ka xukumaysiin iyo wax aad ka qabanaysiin iyo maaragtay maamulka idinkaa iska leheen xukuma haddii la dhihi waayo, inay fadhiid noqonaysay, dhicis noqonaysay, midda ugu liidata ay tahay. Marka maamul goboleedyada Soomaaliya maamulka ugu liito waa Hirshabeelle. Ilaa loo ogolaado dadkii gobolkaas iska lahaa inay xukunka ayaga ay maamulaan, saasay u ahaanaysaa fadhiid aan dhaqaaqaynin. Bal majority-ga dadka meesha iska lahoo degan waa la ogyahay. Markaasaa la yidhi Cosobo Guudlaawe, Cali Guudlaawe, Cismaan Guudlaawe aa idin xukumaayo. He madaxtooye ilaa xataa ninka alaabta dhaqaaya iyo ninka dhulka xaaqaaya Guudlaabaa dhalay. Siday ku soconaysaa marka hooshaas? Ma soconayso. Marka waxaan leeyahay maamul walbo inuu asaga isku tashto. Federaal, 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 maa macnaa federaal? Federaal waa qofka gobolkiisa inuu u madax banaanaado, tuuladiisa uu u madax banaanaado, dadka ka talinayana dadkii meesha u dhashay oo lahaa ay ahaadaan. Laakiin yacni Galmuduga laga keenaa qof Buulamareer iyo Marko ayuu ka noqonaa ninkii xukumi lahaa. Qalad waay. Annaga hadda waddanaan joognaa, tuulaan deganna, tuulada dadkii ka dhashay ayaa maamulkeeda iskale. Yacni dadka kalento degan ama caasimadda ama gobollada kale ama meelaha kale, ayagana meelahoodaasay xukumayeen. Hadda gobolba gobolka kale wax soo saar ayaa lagu kala tartamaa. Kii wax u baahdo waa la saacidaa oo maaragta gobolka kalea saacidaya. Laakiin maaragtay gabadha maanta way isdifaacday gobolka maaragtay Galgaduud ee waxay tiri maaragtay Galmudug ayay waxay tiri 9 goboluu ka koobmaa. Aqoon-yaridaa keenayso qofka qabiilka marka uu dagaalamaayo ama uu maaragtay indha caddeynaayo ama geesinimada nuucan ay samaynayso kale, aqoonna inuu ku darsado aaday u fiicnaan leed. Marka waxaan leeyahay walaalaha janalka Dhaqaaqa Dhaxashide, waxyaabahaasaa dhacaayo. Banaadir xataa iskuma soo baacin karto Puntland.
Banaadir oo maanta Soomaaliya oo dhan hantideeda iyo dhaqaalaheeda iyo maaragtay siyaasadeeda la isugu geeyey, Puntland uma soo dhowaan karaan. Xataa 10% Puntland ma soo buuxin karaan maaragtay meesha ay gaartay. Marka waxaan leenahay reer Puntland, Ilaahay ha idin sharfo, Allah idin karaameeyo. Gobollada Soomaaliya oo dhan Allah sharfo, Allah wada karaameeyo dhammaantood. Corruptionka iyo yacni meelaha ay ka jiraan oo sida Banaadir oo kale, magaalada Muqdisho iyada waxa waaye meel cadaalad darro ah, meel corruption badan, meel musuq maasuq badan, meel maaragta intii xun oo dhan ay isugu imaatay. Anaa af buuxa ku dhahay, waan ku dhashay, waan ku koray, intaanan kula soo ekaaday. Waxaan rabaa meel qurux badan oo wanaag badan oo cadaalad ka jirto inay ahaato, oo qof walba oo maaragta meel ku shaqaysan kara ay tahay. Waxay kala waajis dad gaar ahaaneed inay leeyihiin. Magaalada Muqdisho dad gaar ahaaneed ma laha. Haddii dad gaar ahaaneeda leh la dhahaayo, dadka la tirinaayo oo leh way cad yihiin, iyadoo meel isugu soo gabanaynin. Waa idin salaama. Waxaa kaleento aad u liidata iyadana oon hilmaamooyaa Jubbooyinka, maaragtay Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Kulligood ayagana madaxweyne ilaa isbisiini waxaa la yidhi Madoobe, Madoobe, Axmed Madoobe, Maxamed Madoobe, Cali Madoobe. Muxuu ahaaye walaalkay Cali Madoobe? Adikaa ma wado wiil maaragtay igu qaali Cali Madoobe la yidhaha, saas kama wadaya. Waxaan ka wadaa magacaa soo raacay, yacni Cismaan Madoobe, Axmed Madoobe, Maxamed Madoobe, waxaasoo dhan heer Madooba ayagana Jubbooyinka qabsaday. Dad badan oo loogu yimid meesha oo dhaqaalaha waddanka iska leh ayaa buuxo. Waxay yidheen reer Madoobe, waxay yidheen ma jirto, anaga le reer Madoobe le xukumeyno. Jubbooyinka iyadana waa meel aad u liidato. Marka Puntland a lagu daydo, meel lagu dasto ayay mudan tahay. Hirshabeellane weligeed maba kiciisa, ma dhashaaba la yidhaaha, ma dhasha ma dhaqaaqdaa la yidhaaha. Waa yacni waa meel aan weligeed nuuxsanaynin. Waare inuu fiiriyi Maxamed Waare oo yiri meeshaa meel uma socotee, sumcadda iyo magac ayay kaa haleyni, oo iska casilo, isaga dhaqaaqay, wuuna ku mahadsanaa. Marka waa idin salaama walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soomaali Allah mideeyo, Ilaahay xaqa ha fahansiiyo inay isku duubmaan oo maaragtay dantooda ay fahmaan, dibadihiina ay iska fiiriyaan. Allah u kaso iyadoo bannaankii oo dhan indhaha sis loogu soo hayo ayay dhexdoodii issii gogoosanayeen, is eber iska siinayiin. Marka waa idin salaamay. Runtane ka xishoosh ma laha, runta ka leexasho ma laha, runta ka cabsasho ma laha. Gabadhan habka ay u hadlayso, daacadnimadeeda aad baan u jeclaystay. Yacnaha waxyaabaha kaleento markaas dhaliilaadka ahoo yacni Puntland maaragtay Galmudug ay ka fiican tahay, way ka ulweyn tahay, waxaas ay dhehaysane aqoon yaryaa u geynayso. Markay wax barato ayadoo qof kale arki doontiin. Anaa idin leh, anaa idin leh, dadkan oo kale waan aqaanaa. Yacni yaa qabiilada Soomaaliya dadka aad u taqaanid yaa waa haddii la yidhaha reer Xaaji Saleebaanka iyada ay ka dhalatay waayo, oo maaragtay dadkaas aad u jeedaan waan isla kornay. Saas markaa indhaha usoo kala qaaday, saasa isula kornay, isula kornay, isula kornay. Dad fara badanay nagu soo hogaamiyeen, laakiin oo aad u fara badan. Dadkaas markay imaadeen ayagane maxaa dhacay? Ciyoobay magaaladii ay kala fahmeen, wayna sii gudbeen, aaday noo sii gudbeen, dhinac kale sii aadayen, sii aadayen, sii aadayen. Laakiin reer Xaaji Saleebaanka xoogaa ayaga waxa waaye dad xoogaa kasoo horreeyay dadka kale, degaankana fahansanaa, habdhaqanka bulshada kaleetana xoogaa ku dhowaa. Okay, marka runta Ilaahayaa nagu jecel. Ayagana marka dad kale waceen hala soo baxo, imaadaay, imaadaay, qaar fara badan oo maarata hadda waqtiyadan la yidhaahaa waa la dayriyey naagaha yaaba la'aan. Waagaas dad fara badan oo Galmudug ka imaanaya waxaa jiray hooyooyin iyo caruur keliya ahaa oo aabba dhan uu la socon. Imaadeen, imaadeen, imaadeen fara badan oo isla dhadhashay, isla dhadhashay aad u fara badan. Markii dambe annaga waxaan u naqaanay inay wada dhasheen, laakiin abtigeeyaa dhalay, adeerkeeyaa dhalay, habarirtayaa dhashay markay dhahayiin waaba abarir koro iyo abti koro. Dadkay waxay barayiin xataa ciddaan aa laga baranaa wada dhalashada oo dadka kala fog oon isla dhalanin waxay dhahayiin way la dhashay. Mar dambaa ogaanay inay waxba isku ahayd oo maaragtay guryo ay isku qabsadeen oo isku dagaaleen. Anaa kusoo horreeye, anaa kusoo horreeye. Guryihii Daaroodka ay ka tageen isku qabsanayeen, isku dagaalayeen. Anaa kusoo horreeye, anaa kusoo horreeye, babababa xabada isu qaadanaya oo waa wada dhalteen, maxaa isu dagaalaysiin? Maya, anaa kasoo horreeye, waxba iskuma nihine. Shalay ilma adeertaas waa laisku soo dhaweynayey. Marka qaarkeed wallahi I like it, runta si u sheegayiin ma malaysan kartidaan ku dhahay. Marka waa idin salaama. Gabadhaan Nashaadna waxaan leeyahay ugu dambeyntii inaan risaalo u diro ayaan awalkii aan ku sheegay muuqaalka. Waxaan u diraa risaalada waxay tahay: Nashaad, gabar aad u dadaalayso, geesina ah, dadkeedana jecel ayaa tahay. Dadka saanoo kaleenta maaragta u caddaysanaya inay dadkoodii jecel yihiin oy dadka kale ka jecel yihiin, hadalkooda meel cadow leeyahay oo maaragta loo maro. Dad waxaa jira munaafiqiin ahoo iyagoo lafta iyo dhuuxa iyo dhiigga qabiilista ka ah Haddana ku dhahayo Soomaalida waa isugu kaymid. Dadkaasaa iska ilaalis mudan. Marka iyada qof sharaf le waaye, qof wanaagsan waaye, haddana daacad ah, wax walbana runta ka sheegtay. Waxaan u raacinaa oo keliya, yacni aqoon baro, aad waxbarashada u baro. Adigoo qabiilkaadii iyo dadkaadii iyo degaankaadii iyo dhulkaadii u dagaalamaysid oo u qaylinaysid, haddana inaadan garanaynin gobolladii maaragtay Soomaaliya, aadan haddana garanaynin gobolkii laftirkiisa aad u dagaalamaysid, maamulkaas intii gobol, intii maaragtay tuulo uu ka koobmay iyo baaxadiisa iyo masaaxadiisa intii ay la ekeed, gobollada kale iyo ayaga siday u kala weyn yihiin. Xoogaa iyadana xoogaa waxyaroo waxaa ku jiraa dhaliil ahoo minus ah. Marka baro degaanada Soomaalida sida loo kala dego, sida baaxadda, masaaxadda, siday u kala xadaaran yihiin. Xadaara waxaa la yidhaha maaragtay u kala ilbaxsan yihiin, siday u kala aqoon badan yihiin. Sababtoo ah dadkan Daaroodka la yidhaaha dad laisku baacin kara ma ah. Waa dad siyaasadda yaqaan, waa dad qalin yaqaan, waa dad xadaarad, waa dad aqoon-yahane ah. Ma inkiri karno, mana u diidi karno. Dadka kaloo marka gadaal kasoo daba hibaadayo inay hiigsadaanay maaragtay ay ku deestaan ayay leeyihiin. Maahane maahan inaan dhahno annaga ka horeyno. Af waa ku dhihi karnaa, laakiin wax muuqdaa loo baahaya maaho. Marka Nashaada, insha Allah salaama, waxaan ku leeyahay aqoonta aad xoogga u saar si aad u noqotid gabar Soomaaliya oo dhan wax usoo dhiciso. Hadha way ka gudbaysaa markay aqoon barato, way ka gudbaysaa qabiilkani. Waxaan hadda waalayo hadda waxaan waxa waaye maskaxdooda waa lagu shubay, waa qaylinaysaa le. Iyada maskaxda ma haysato, maskaxdooda waa dul saaran, af kaley ka qaylinaysaa. Laakiin maalina maanta eena intay wejiga biyo qabow marsatay cidhaysaa iyaa wallahan maalin dambe qaylin doonin. Sharafteydii aqoonteedi miyaa meel uga dhacaa? Waa may. Hadhow waxay keenaya marka dadkeeda haddii laga gardaran yahayna inay ceshanayso, haddii laga gardaran yahayna ay wax ka celinayso, haddii maaragta ay gardaran yihiinna jooga ay dhehaysoon dusha laga kori karin. Sidii wiilkii Abwaangeesi la dhashay ee aad arkayseene hadda ka hor aa idiin soo gudbiya yiri aabbayaal maaragtay yacni wiilashoodii iyo gabdhahoodii jaamacadaha Maleeshiya iyo Turkiga ay uga dhiganayeen, annaga rabaan inay nagu shaqaystaan. Waa nin korayoo aqligiisa meel dheer uu tagay. Sidaasaana keentay marka inuu diido iyada. Marka iyadoo diideyso barahan bulshadaana ku sugaynaa. Waa oga qofka saan u caqli badan hadhow waxyaabahaas lagu shubaayo dhinacu dhahaa war nagu kala wad, waxaa noo haysiin wax kalenta ma jirtee. Soomaalinimadan qof waxay noqonaysaa number 1 u dagaalamo, u doodo. Ha qofka marka mabda'iisa uu cad yahay maaragtay, I like it, mabda'eeda uu cad yahay. Sidaasaan hadhow waxay keenaysaa inay Soomaali oo dhan ay wax u qaban doonto. Marka waa idin salaamaa walaalaha janalka Dhaqaaqa Dhaxashide. Muuqaalkaygina caawa intaas ayaan kusoo afmeeri doonaa. Reer Puntland aadan u salaamaa, reer Jubbaland waan salaamaa, reer maaragtay Koonfur Galbeed waan salaamaa, reer maaragtay Galmudug aadan idin salaamaa. Sidoo kale Hirshabeellihii hooyaday macaaneyne waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, fadhiidnimada iska maaragtay dhaafa. Guudlaabayaashane ha ogaadaan in gobolkaas yacni dad kalenta ay leeyihiin, dadka leh u ogolaada maamulka. Banaadirna waxaan leeyahay ku socda sidaad wadiin. Intaas iyo nabadgelyo, waa halku dhigani iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrka aad dhaaftide. Waa kale maxanaaqaan, runta lagama xanaaqo.